Ninow, adigana Faaraxow, Ilaahay mindhicirka ha kaa soo riday, qooq badane. Walaalayaalow, naagaha uureynaysid, naagaha ka fiirsada. Naagta aad uureynayso ood cunug ka dhalayso, Ilaahan kugu dhaariyo, guska iyo xaniyahaba malaxa idinka gasho kuwiina xunxune. Ilmaha ka fikira, ha ka fikirin raaxa yarood wax raya raaxaysata iyo naagaad gagadisa iyo naagaad kala, ha ka fikirin waxaas. Noo barabaleem, anytime aa heli kartaa. Waxaa ka fikirtaa naftan bini aadanka adduunka imaan doonto, yuu la kulmi doonaa, hooyo nuucoo la kulmaa, nolol nuucoo ku noolaana. Maxoo hooyadan haddaa cunug ka dhashay muu qalanta? Hadda garbajikan oo kale ninka oo raba inuu wax ka dhala, ka warram, Ilaahay ku dhaariye, ma nin fiyooba? Garbajikan aa u jeediin hadda Rashka wuu rabaa inuu wax dhasho. Hadda Rashka ma fiyooba inuu waaliyahay? Waxaan ku ogaadaba naagtaas uu mataqaan uurka ka ilaalihin. Garbajikan oo kale ninka inta marada ka dhigo, dharka ka siibee, korkaa aragteen asoo dhar ku jiro aan arki la'na, foolxumada uu abuuran yahay iyo qaabka uu yahay aa u jeedo, ninka inta dharka ka dhigay isku dhiiba, ka sheekeeya. Ma ninkaasaa fiyo? Ani markaasaaba ogaadaba, maalinta uu aroosaa ogaada, because naagtan kaamiradiiyo Soomaaliya ka fiirsan la'da. Garbajikan maxaa loogu bixiyey? Qaarkan ham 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 ham, acuudu bilaa shaydaan may ka bobota. Kaala sheeg, kaala sheeg. Labada kacana wax lagu cunayo, kanaa la gelina, kanaa la gelina, kanaa la gelina. Macaan waa saddex biitsay maalin ka tillaabsatay iyo qudaar iyo adduun. Wiigaa cuni karaa, wiig wiig halka biitsaha jabba maalinsaa cunaa wiig. Ka sheekay. Haye, naag nuucaasa ninka naag ka dhigtay ee dhah waa mehersado, ani maalintaasaa ogaaday inuu ninkaan fiyoobeyn. Rashka ninka la dhahayo fiyoobi keliya, wallahi ma fiyoobo Rashka. Hatan kale hadda ka hor maalin oo ka sheekeeyay, isbitaalaan ku jiro muddo mani dhahay, Rashka asaga naftirkiisaa dhimirkaa, waana laga fahmaa dhimirka inuu fiiri. Waxyaabaha qaar aad daawanayseen qofka uu dul qaadanaya maafiyo. Naagta noocaas ee garbaha weyn ee foosha xun ee weliba akhlaaqda xun ee publicada ka dhehaysa ninka hadduusan iqibin xataa waa fareeyaa meel walba inuu iga salaaxaan jecelaa dhehaysa, ninka dhaha anaa ninkuu noqonaya kaala maafiyo. Ninka naagta noocaasa qaawiya naag ka dhigta maafiyo. Ninka sagaashanka hortiisa, ninka sariirtiisa asoo la saaraya nin kale la shukaansanaya maafiyo. Ilaahu 2026 khayr noogu bedel. Ilaahu 2026 wax wanaagsan noogu bedel. Ilaahu kuwaan indhaheena ka qara, indhaha ka dhacaane. Masiiba hanay dafto, waa nii karaahsaday. Fiidiyowla iyadoo lasoo duuba aa nii karaahsaday wallahi. Ka waran dadka nii daawado? Dadka nii daawada ma nooshiin walaal? Daawo dadka daawada markay live ku jiraan ma nooshiin? Anoo livekooda arkin oo video lasoo duuba arka oo laba beri haddoo raba iga horreey baan ma tagaa oo karaahsadaa oo wallaahi inay shaydaamiyihiin waxaan u arkay, waxaan ka dareemay sida u nacalada u karaahsan iyo commentation loogu caanay. Waaba shaydaan caadi. Ka sheekay. Gabdho iyo wiilal, mustaqbalkiina iyo sharaftaada waa number one. Maalin dhawaat wuxuu dhahay sharafta qabiilkaaga xataa waad ilaalin weysayoo sharafta qabiilkaaga, qabiilku dil. Rashka, ma sharaf qabiil baad ka hadlaysaa? Adigii baaba sharaftaada ilaalin leh, adigii baaba Rashka sharaftaada ilaalin leh oo naagtaad dhehaysa waa naagteeda sharafteeda ilaalin la'dahay. Adigii baa hortayna ku sinaysanaya, adigii baa hortayna habar waalan oo garbo waaweyn oo calool balaqa lahoo futo malaasan oo foolxumo u dhima rabta hortayna ku fuulaya. Adigabaa naag cilaajahoo la fiiri karin oo inkaara ku dhacdo, laba digsi oo cambuula iyo digsi hiliba iyo digsi baasta isku gadaysa horteena ku fuulooye. Ma fayoobi baa meel kuu taal? Fayoobi miyaa meel kuu taal? Rashka, fayoobi ma lihid oo bini aadanimo ma lihid oo soomaalinimo ma lihid oo diin ma lihid. Runta hataa ka hadlo, wallaahi bilaa ninkaas Rashka la dhahaa iga qora Soomaaliya. Inta ila aragta waa ila aragta. Ninkaas diin ma lahan oo soomaalinimo ma yaqaano oo bini aadanimo ma yaqaan. Fiiri, diin ma lahan oo naag saddex dalaaqo uu ku furay uu caawa fuulo oo guriga la joogto. Bini aadanimo ma lahan oo gabar xanuunsan uu u jeedo oon dareena isaga celisa lahayn, maskaxda isaga celisa lahayn oo naagaysanooya. Soomaalinimo ma lahan oo gabar annaga mataqaanaa u jeedno horteena inay dhiman dhiman tahay ay jiran tahay buu horteena xaalaan ku fuulay horteena weliba. Saddexdaasba wuu ka dhintay Rashka. Nacalad kugu dhacda Rashka, oo mid kale kugu dhacday, oo guska iyo xaniyaha kaa baqeen, oo balaqay naagta sheegaysay bahal kaaga qaniinoo bas kaaga soo baxo, kasar Alla kugu rid. Nacalad kugu dhacda, nacalad kugu dhacda. Sidaa uga faa'iidaysatay gabadhaas maskiinadaa xanuunsan ee maskixiyana, saa uga faa'iidaysatay, Ilaahay ha kuu dayaco oo cudurro aan la aqoon Allaha kugu rido. Waryaa, qofka markuu xanuunsan yahay waa loo naxariistaa, waxna waa loo xeeriyaa.
Rashka bini aadanimada saa uga gudubtay gabadha u jeedo oo jiran oo dareena isaga kaa celisay, damiir ay ku dareentay inay sinaysanaysa ama inay sharafteeda dilooso. Waryaa, public kaa dhehaysa kaama maarmi baa waryaa la tumanoo saa rabta ka yeelanoo saa xaaraan iyo xalaal buu kusoo xaraynay. Marna xaaraantii ku xalaashii ku burisay, dalaaqihii ku dhamaysay, horteena 15 mar ku bahdis ku furtay, haddana waa kas xaaraana kula joogta. Nacalad kugu dhacda Rashkow, Ilaahay naarta kugu fogay. Diinta Islaamka saa ugu dheeshay ood hortayna ugu sinaysanaysa, Ilaahay ha kuugu dheedheelo oo adduunka ha kuugu dheedheelo oo inkaara kugu dhacdo. Tan kale, naagta hadda u suusuuroonaysa maalin arkaya Ogaadeenka, naa iskaga carar meesha, nacalad ha kugu dhacday. Xaaraanta u barartay oo meelaha ka baqbaqle, naagtan kale ceshta. Ninka nuucaas ee u jeeda gabar xanuunsan saas u galoy oo 100 mar horteeda ku furo oo 100 mar baa dilay, ha inaadeer way suusuuroonaysaa. Waxa fiiri, waa mid suuq soo weysay. Runta haddaa kuu sheegnaayo, suuq baa weysay. Ma naag suuq haystaa Rashka la hadlayso? Soomaaliya, Ilaah kugu dhaariyey, ma naag suuq haysato oo maanta nin rabo adduunka uu joogo, maa ninkaas dulufka ee weliba dhaqanka xun leh ee weliba gabadha saa arteen waalan, gabar naag waalan wax ka raadinayo, siil habar waalata ku yaallo oo garbaheeda biqi rabaan oo caqli lahayn ninka wax ka raadinayo, ma naag suuq haysataa maa dabcays? Naayaa, gabadhaada Ogaadanaya, magaceeda maa qaane, is aruuri, waa kuu naxeynaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Haddaa midaan waalan buu ninkaan xaaraan ku fuulooya. Meydad baa hadda noo yaala, mid kale Ogaadeenaha noo taalla, habar la dhahaya ayaan qurux la baxday, ayaan raqiis baa u bixiyey. Walaal, meydadka waa nugu badan yihiin, noogu soo darsan. U sheega Soomaaliya gabadhaas. Gabadhaas haddaa laba habrood oo meyd oo garbo waaweyn oo eeyaa social media noo joogaan, laba habrood oo Ogaadeynaya Abgaala oo meyda oo garba jikina leh oo 90-ka nin uu oynayaan oo 90-ka nin bahdilayo aa noo yaala, ha noo soo saddexeen. U sheega Soomaaliya, inoo soo saddexeen. Culeyskii noogu badin, ooyinta ooyinta ha noogu badin. Ma maqli jirtaan? Ooyinta ooyinta nooga taa. Gabadha Roore la dhahayay, annaga culeyska ha noogu badin, dhilooyinka ha noo badinin, naagaha dhilooyinka shuubooyinka ha noo soo badin wala ha noo badin. Hadday nagu bateen shuubooyinka, laba shuubaa haysanaa, laba qabiiloo waaweyn ay ka dhashteen say sheeganaan, Ogaadeen iyo Abgaal. Dalkina ayagaa mas-uulka ee madaxweyne, TikTokna ayagaa shuubada ugu horeysa, labada shuub ugu waaweyn Abgaalay sheegteen iyo Ogaadeen. Khasaarahaas ka sheekay. Dalkina xakun, TikTokna shuubooyinka ugu horey. Ilaahowna astur, Ilaahw Ogaadeen iyo Abgaalka xafdi habrahan, Rabbi oo Raxmaano. Bal qabiil kale iska noqdeen, xataa majaarteenkan iyo walaalayaal meelahan kale iyo iska noqoteen. Maxaad naga soo doonteen labada habrood oo garbaha dilaaci rab? Ilaahay baan, wallaahi bilaahi tala, waa jabnay. Ogaadeen Abgaal haddaana waa jabnay. Dadkii madaxda ahaa ee Soomaali hogaaminaya ka sheekay social media, labada shuuba ugu caansan Abgaal Ogaadeenay sheegteen. Xaggeen galnaa marka? Xamse iyo Xasan, midna Xasan Sheikh baa adeer u ahaa la yiri shuuba, shuubada kalena Xamse adeer we alla baanay. Luuqa lagu duleesto, war fiiri, gabar luuqa inta lagu duleesto lasoo qarxiyaa dhaanta naagaha lasoo qarxiyo, tawaaba lasoo qarxiyo, iska daa qarxiskiiyo foolxumo balaayo kusii darsatay. Habarta ayaan la dhahayana weli lama soo qarxisaan u maleynaa, laakiin waa soo socotaa. Yaa ogaada Black Mama mar hore ka duubta video, because Black Mama naftirkiisa, Black Mama qof fiican matid, you are bad man. Adiga naftirkaaga disgusting aa tahay. Indha run ay ku oyn ilmana aabahood. Naagtan kaa daba shaqaaqmaysa, kaa daba oynaysa 90-ka, runta u sheegno. Publicada naftirkeeda ka dhis, Soomaali saysan kuu arkin inaa qof xun adiga tahay. Naayaa, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kumana rabo, kumana doonaa ku dhe. Soomaaliya markhaati ka noqda, haliika cishta ku dhe. Naagtaan hayga harta ku dhe. Wuu soo qabanaa, wuu bahdilaa, mid kale soo qabanaa, wuu bahdilaa, gabdhihii meegaho isugu dhiibaa. Black Mama qof xunaa taa, aad u xun. Gabar Majeertaana hadda iyo ayadoo maag isugu dhiibo. Firi, ninka hadduu ku rabo, naayaa, naagtaada ayaan qurux la baxday, habartaada ayaan saaqidka, hadduu ku rabo Black Mama, naag kuuma soo saareen, naagna kaama daba hadasheen. Wuxuu dhihi lahaa xaaskaygii, boqoradeyda, naagteeda mustaqbalkaa joogto, nobody can talk. Even xataa kuwa ilma adeeradiisa, even walaashiisa kulama hadli lahayn. Naya, saasuu kuu bahdilaa, asuu naag kasta kuu soo saaraya, asaa naag kasta kuu bahdilaa, cideeda igu kaanacda. Naya, old woman aa taha, orod iska fariiso. Nin facaagaa helaysaa ka daba qaraabo, 90-kan ugu kor ooynini. Naclad baa ku xartay. Dulleysta intaa gacanta u gashay adigoo fiiri, qof walba intuu qiimihiis yahay buu kibraa oo la ixtiraamaa. Wallaahi bilaa, haddaa adiga mar uu argin ninkan inaadan qiimo lahayn, saasuu ku bahdilaa wallah. Marka gabdhahiina meelaha dhaqdhaq leh, shuubooyin baa tihiin. Runta markii laga hadlo, ha shuubo xun baa tihiin.
Aan ku jeclahay, baabuuraan ku siinaa, hantiyaa ku siinaa, heblaan. Hantida aad siinaysid maa adi isgelisid? Maa nin kale oo Maraykan ila joogo oo shaqaysta ama nin lacag la adi wax ku gelinaya maa guursad? Mid adiga wax ku siinayo maa guursad? Haddaa adiga isku kalsoon tahay adoo dhalmadaysa hadda oo noocaasa, nin ma weynaysid, nin ma weynaysid. Nimanka dhalmo bis ma fiiriyaan, naagta waxay fiiriyaan dadnimadeeda iyo quruxdeeda iyay fiiriyaan. Markay wax dhalaysana kaba sii fiican. Haye, dhulkaa isdhigaysaa, nin baa ka daba calaa sagaashaga way xabeebanta. Ninku qaba xataa naa saasa ugu xabeebmin, laba far aa taagay. Ninka hadduu ku qabo xataa bujudo xaggiisa lagaama soo, xataa hadduu ku qabo inaad naag ula hadasha ma aad kala aad la qaadato meeg. Xataa hadduu ku qabo, waa inuu asaga hadlaa, waa inuu asaga ku dareensiyaa waxaa ta, waa inuu asaga mataqaanaa dadka tusaa waxa adiga tahay, waa inuu asaga hortaada ku bahdilaa dadka. Kuma rabi ninkaana dhowcilkaana meesha isaga carar naa, orod oo facaraadso, orod oo sharaftaada ilaasho, oo nin wanaagsan baa helaysaa oo ku guursado oo weliba bil adig kugu daro lacag. Lacagtan aad la ordaysay, baabuurkan ee balaayadan, mid wax kuugu daraa helaysaa. Qiimahaaga bes ma ogid. You have raalka ninka qaladka ma lahan, adaa qaladka iskale. It's you qaladka, ma aha ninka. Ninkan Black Mama jaa asaga waxay ka taha bis bahdil tusi dadka dareensii, inaa dadka dareensii in adiga lagu rabi karo. Ha dadka dareensii ma mataqaanaa? Xataa waxaa laga yaabaa asaga iyada naagta ma fahmayo daaroodnimo xataa aan u bahdilaa. Nimanka qaar xunaa jira, ma ogdino Soomaalida wallah, because Black Mama hadday daacad ka tahay naagta saas ulamuu dhaqmeen, xataa muu soo qaban lahayn. Iska daa, fiiri, wuxuu xataa ku ammaan geli karaa inuusan soo qabanin. Markay soo codsoo dhaa, "Fiiri, leave me alone, I don't need you, please," uu dhihi karaa. Wuu soo qabanaa, wuu bahdilaa, wuu soo qabanaa, naag kale u jibinaa, wuu soo qabanaa, wuu bahdilaa, wuu soo qabanaa. Too much drama, we cannot accept. Naya ha naagaha cayn jirta, ha naag waa necabahay, naagaha Soomaalida siilkoodaa neefso, naagaha Soomaalida biyaa kadaa, wixii oo dhan hadda adiga kugu caddaaday. Hadduu siilkaaga neefsanayn oo biyo kaa da'een oodan naag urta ahayn, waay a qiimahaaga u ogaan weysa uu ninkuu bahdilaa? Waay shalay gabdhaha Soomaaliyada ku dheganaa jirtay oo dhihi jirta siil baa neefsadee, siil neefsanaa anu meel lagu arkay maaqaane. Maa Malyuun oo jirta waxay tiri naagta siilka ka dhuusta si fiican baa loo waxeeye, meelay ku aragtay maaqaan. Kolley naag kale siilkeeda arki maysa, adiga un kaaga aragt. Ma hadda mana siil naag ma arka gabdha ma siilkiina anigu aan oga maxaa ka sheegi karaa? Waa may, because aniga ma arkin, ma aqaano qofka de miska sheegay mis waa la hadla ma hadla. Ani gabar Soomaali siilkeeda ma arag, keygaan ka sheegi karaa. Aniga haddaa hadda siil nii sheego, keyga le ani oga, wax kaleeta warka mahay. Shalay marka saasaa dhehaysay, maantana adiga bay ku haysataa. Gabdhihii Soomaaliyeed ood siilkooda wax ka sheegayso kulli qiimay leeyihiin. Gabadhaas waalan oo social media hadda ka oynayso waa waalantaa adiga, laakiin inaa fiyoodaa noo sheegto naag shaqaysato fiyoogan ku aragnaa. Hoostaad ka waalata ayaanay hoosta holac ha kaa maray, holac kumar oo habaar kugu dhac. Naa is aruuri, bahdilka iska da. Even haddee barangi ahaan lahayd xataa oo ku dhamaata noloshaada waa qaribtay. You will never find it. Nin adiga ku he oo ku aqbalaya ma jiraayo. You know why? Nin kasta inaa qiimo la-aanta u aragay wuxuu rabaa free inuu kugu waso. Nin kasta hadda wuxuu usoo xidxidina oo surwaal usoo gashana, aniga baa ku doonay naagtan gaariga iyo lacagta la ordayso, gaariga iyo lacagta ka qaada, laba habeen u kala kicino. Ninka inuu ku fikiro, alla tan hantidaadoo dhan baa u baabi'in laheyd, tan adduunkoo dhan gacantaada hadduu ku jiro ayadaa ku bedelan laheyd, alla tan haddaa heli laheeday naag 10 cunug ku weysa xataa waa furi laheeday, tan haddaa heli laheeday wax kasta aa baabi'in laheed. Naayaa saasaa la rabaa. Qofka qiimihiisa waa inuu ogaadaa. Adi cidna kuma qiimeynayso markaa taha naag raqiisa oo lacag la ordayso oo nin lacag ku raadinayso oo gaari fiiri taajirada haddaan xataa nin shilin siima ane. Xataa haddaan madaxweyne wadanka ka ah, ninka i guursanayo isagaa qarashka arooska bixinaya. Xataa madaxweyne haddaan ahayaa oo xisaab lahayn waxayga, qarashka arooska, guriga sharaxaadiis ninka asaa bixinaya. Ani danahaygaa madaxweyne u ah, danahaygaa lacagteeda u haystaa. Asaga waa inuu aniga ii kala kiciyaa, waa inuu idareensiiyaa inaa aniga wax ahay, waa inuu aniga wax igu soo saa'idiyaa, because of aniga dumar baa ahay. Xataa qurux iyo waxaas haddii laga soo tago, anigu dumar baa ahay. Hadday weliba dhalaysa naagta sida Malyuun oo kale, welina ee dhabarkeeda qoyan yahana, ee gabar da-yar tahana, kaba sii fiican. Nin kasta wuxuu ku xisaabtamaa hal haddaa tan ka heshid, bismillahi raxmaan raxiim, naagtan quruxda badan oo kartida badan oo codkarka ah oo soo jiidashada badan oo wax kala tan nolosha dhan fahmi. Laakiin fiiri, aniga ninkayga oo iqaba hadduu faqriyo waa garab istaagaa.
Noloshiisana wax kasta anaa tabaraa, dhan kastana waa ka dhisaa ninkayga, meel kastana waa ka garab istaagaa. Laakiin nin faqiira oo aniga qiimahayga ogeyn oo rabo inuu lacag la-aan igu fuulo oo ilmo iiga dhala, abadan, I will not accept, I will not, because sharaftayda maaha de, sharaftayda maaha. Waa levelkayga inaan la ciyaaro. Qof walba level buu leeyahay. Everybody wuxuu haystaa level, everybody has a level. Qof kasta wuxuu leeyahay wado. Waa inaan levelkaaga adiga aa ogaatid, levelkaaga inaad ka ciyaartid maaha. Xataa haddaa gabar maskiinadoo faqiiradoo nolol haysan tahay, mid kuu kale kiciyaa helaysaa, mid waxaa helaysaa bismillahi indhahasaas lagugu soo wadataa. Noloshaada ka fikiro, quruxdaada ka fikiro, owlaadaa dhali doonta ka fikiro, kuwa kuu jooga ka fikiro. Even if you have babyyaal haddaa haysato, ka fikira. Laakiin siilkan kala daba orda, lacagan kala daba orda. Fiir hadda Garba Jikan way waalantaa laa. Garba Jikan moogta, Garba Jikan waxaa anaga ku qancin haddaan Soomaalina waa u jeednaa inay dhiman dhimanta. Siil free ninka ugeysa, tariinka usii saaranta, bilaa lacagaa la ysaga wasooyaa, bilaa qarasha la iska fuulooya, tabartiyaa la isku miceeyoya, tabartiyaa xaaraan ugu soo. Laakiin waa naag xanuunsan ayada, waa u wada jeednaa. We all see her, waa u jeednaa, mase waa beentay, guys? Laakiin ayaan adiga kuuma jeedno inaa waalan tahay. Adiga naag fiyowan kuu aragnaa, lacagaa la orday, dhoocil xun oo asaagaaga ahayn oo levelkaaga ahayn, Ilaahay ku kala dagaalooya. Laba naagoo Daarooda fiiri, maxaa Daarood ka dhigay labada gabdhood? Labada gabdhood maxaa Daarood ka dhigay? Adinkan weydiina. Gabadhan uu asxaabta la ahay uu rabay inuu bahdilo, uu ka dhaadhiciyo inuu wuxuu rabay iyada asxaab leela taali, laakiin asiga wuxuu rabay inuu u geliyo inay wax kala dhexeeya ay rabto. Ma fahmay? Inuu bahdiluu rabay. Tanna waxaa kala dhexeeya. Maxaa labada gabdhood qabiil ka dhigay? Aniga runtaan sheegaa walaal, Ilaahay baa runta igu jecel, dareenkaygaa ka hadlaa. I don't care qabiil, I don't give a shit qabiil. Laakiin waxa uu qofka runta uu ka damacsanaya sheega. Haddii uusan qabiil ka ahayn uu labada naagood maxaa Daarood ka dhigay? Maxay mid Hawiyaa iyo mid Daarooda u noqon weysa? Hadda adinkaa nii dhiibi kartay, maxay u noqon waayeen? Tan Ogaadeen mid kaloo Abgaala ama mid Habar Gidira ama mid kaloo Murursada xaa looga dhigi waaya? Tan kale maxaa gabar Majeerteena iyo gabar Ogaadeene labadaba in hal meel lagu bahdilo maxaa keenay? Wax la isweydiiya loo baahan yahay. Ninkan social media rabaa inuu shito, wuxuu rabaa in la dhaho waa laisku dagaaloyaa laba gabdhood oo Majeertaan iyo waxaa isku heestaan iyo Ogaadeen. Ninkan khatar waaye. Wuxuu raadsanaya credit, credit xoqonoy, laakiin wuxuu isku xiroyaa naagtiisa saxda mustaqbalka. Hadday naag fiicanta oo kuwaan camal ahayn, naagtiisa mustaqbalka jaa go-aan ay gaarto markay waxaa daawato ee aragto suu gabdhaha u bahdila. Kor naageed kabe isma dheeradee mogt. Kuwaa ku naco ceeb maaha, inuu ninka ku naco ceeb maaha, inuu gabdhaha naco ceeb maaha, laakiin inuu saas u bahdilo uu isku keeno, uu ku dheedheelo, uu maag isugu dhiibo, no, sax maaha walaa. Laakiin ninka inuu naagta naco uu qabo ama naagta xiriirka u sameynaa dhaho kuma rabo, si bareefad uu ku dhaho, hadday diiday public kusoo waalatana indhaha kaga saar, waa wax caadi de. Qasab maa jecel, xoog maaha. Nolosha waa isfahan, waa jecel, waa mataqaanaa israbitaan. Labada qof inay isfahmaan waa nolosha, ma fahmi? Laakiin waa bahdila. Gabar Soomaaliyeed baan soo qabanaa, Majeertaani Daarada ka dhigaa, meegaa isugu dhiibaa. Gabadha da Majeertaanta waa ka diida, cid ku rabta malay tiri balaaya faal xune isku soo kay dhisan, wayna uga degtay meesha. Videoga ark, shaqo fiican ay samaysnaayaan. Walaalna ma galo ogow, asxaabna ma galo. Asxaab waxaa lala noqdaa gabadhaadaan la hadlaa Soomaaliya adno, qofki sharaftaada ilaalinayo, qofka aan kugu xadgudbaynin, qofka qolkiisa ama meel walba ee noqoto adiga kuu taagan, ku ixtiraamayo, ehelkiisa xataa mataqaanaa kaaga hiilinayo, dhahayo gabadhan waa gabar walaasheeya, gabadha asxaabaanaha, noo baadhi la hadli karo, even haddaa qabiilkayga taa, even haddaa walaashay adeerka dhaltaa, even whatever you are. Qofkaasaa waxaa lala noqdaa walaal ama saaxiib, qofkaasaa la taha saxda eh. Laakiin nin rabo inuu gabar maskiina kugu bahdilo adoo wax kaa dhexin oo adiga sharaftaada dilay oo adiga inaad rabta iska dhigaya, saaxiibkaa maa, asxaab matidin. Tan kale, asxaabnimada oo saa'idka saas ma fiicno. Nin total asxaab saa'id ma lala noqdo, caadi leh, sometimes haa laismaqlo.